Ilmaha adiga iyo ninkaasaa dhasheen, adinka asuusteen, labadiina dhasheen. Runta fiican mugta ba alla Siyaad Barre gabadhiisa ma aragteen? Dadaa arkaya gabadha ku rafanaya, gabadha ka dhamaada. Soomaali dad xun waay. Gabadha Soomaali ma kulaha 500 oo boosti ku lahaatay. Anigana sa ii jeediin, goofaf dhan aan leeyahay, goofaf dhan maalintiin. Gabar dhan oo aabeed madaxweyne soo ahaan jiray maa leedihiinba? Waayo waa gadan karta, mar hore gadan kartee. Wallaahi dad goof waxaa jiro, family dhan oo goofaf leh aa jiro, mafahmi? Dadaa mataqaanaa 500 oo boosaa sheegayahe, 1 milyan oo boosa kuu noqonaa goofka hadduu rabo, ma fahante? Gabadha tan kale waa Soomaaliyadda, xaq bay u leedahay waxeeda hadday leedahay in la siiyo, ma fahmi? Walaa dad commenti ku rafanaya arkeen, 500 oo boosay ku lahaatay. Aabahiin weydiiyin oo muxuu hantin iigu sameyn waay? Iyada inay gadataa laga yaaba, inay shaqaystaa laga yaaba, inay mataqaan aabaheed u gadaa laga yaaba. Gabadha ka dhamaada, ma fahmaysaa? Haa, Siyaad Barre ilmihiisa wadanka xaqay ku leeyihiin, waa Soomaaliyaal, waa muwaadinyaal. Waxa anaga xaqa ah ku leenahay dalka ku leeyihiin. 500 oo boosaa sheegtee, shan goof oo isku dhegan ay yeelan karaan, ma fahmi? Anigana sa'iidajin goofafaa ku leeyahay jasiiro, ma fahmaysid? Aabbahay macaan iigaga dhintay, maxaan iiga qaldan? Haddii la tiriyo boosas meeqay noqonaya? 200 oo milyan ay noqonayaan oo boosas, ma fahmi? Waa waalantiin dadka, walaahi waa dad xaasidiin aad tihiin. Muwaadin maaha miya? Iyada wax ma yeelan karto. Soomaali ka war meesha ka gala qabiilka fotada oo Siyaad Barre ilmihiisa macnaha xee halayaan masaakiinyaasha. Waa xaqaa leenaha waddankay ku leeyihiin. They have money, way gadan karaan, way dhaxalay u helin karaan. Eedadood baa uga dhiman karto, aabood baa uga dhiman karo, habartood baa siin karto, hooyadood baa uga dhiman karto. Anaga sidaa wax ku heli karnay ku heli karaan, weliba inay naga nasiib fiican, weliba naga jaanis fiican, because nin madaxweynaa dhalay, inkastoo ninkaas tuug ahayn, historyga horta tuugnimo soo gelin mafahant? Laakiin haddana waa qof awood u lahaa inuu boqolaal goof u gado ilmihiisa ama boqolaal dhul. Dowladda Soomaaliyana waa ugu hambalyeynaa dowladda hoose ee gabadhaas dhulkeeda labada qof u kala qaaday, qof kale xaq u siisana u hambalyeynaa. Yaa qofka dowladda hoose xataa oo degmadaas waa dowlad fiican, waa guddoomiye wanaagsan, because qofka waxaa la rabaa inuu qof walba muwaadin xaqiisa helo cadaaladda. Qof kasta Soomaali jireeda jileec waa inuu cadaaladda helo, ma fahanteen? Yaa sida dugmeen iskuul iyo caafimaad free. Tuuganimo laguma sheegin, laakiin ogo waa madaxweyne asagoo waxba xadin, mushaarkiisaa ka badnaay. Mushaarkiisoo 200 oo milyan oo goof uu ku gadan karay yaa xalaashiisa, isagoo cidna u baahnayn. Soo marka gabadhane halaga leexdo commentiyaasha kula rafanaysiin, laangaabiyaashiina ciilantaane ka dhamaada. Shiis muwaadinad Soomaaliyeed, xaqa ku leenahay dalkay ku leedahay. 500 oo boosay hadda heshay, 1 milyan ay gadanay hadday rabto. Hadda right now kaaraanay naga gadanay. Annaga haddaa rabno Abgaaldana waa siinaynaa, qaadaa dhehena gaaraan dhan naga gado, tirso meeqa boqol oo boosoo nii noqona. Haddaa rabna Shibisaa siinaynaa, haddaa rabna Yaaqshiid. War dhulkeena kaa gadgadaynaa gabar Siyaad Barkaale kaale, ma fahanta? Cabdicasiis, Shibis, meelahaas Boondheer, waxaas dhan annagaa la Abgaal dhulkiisa lagaa gadaa, mamusa? Haa, seewa muwaadinad waaye. Madaxweynaha mustaqbalkii xataa inay dhashaa laga yaabaa oona xakumi doona. Xaa ku ogtihiin? Wejigaa iska haleen, wejigaa la iska haleeni. Gabartaas hadda wiilkeed inuu weyn yahaa laga yaabaa oo madaxweynaha mustaqbalka noqdo. Hadda wejiga isaga dhasheen, mustaqbalka madaxweynaha agtiisa wax ma ka helaysiin, ogaada. Ya, absolutely, waa inaan weji ka samaysano mustaqbalka. Aniga codkayga duuba mustaqbalka saa wax ugu helo. Waxaan leeyahay aniga mustaqbalka ma ku jirin dadkii oo ku xasdaayay oo qabiilku riixaayay. Aniga waxaaga oo ku ogolaay, hadda maxaa ii ogashahay? Wax iska keesiga iga qalaya, mafahmi? Malyuun iyo Xamaryaal, horta sheekaan ii hayaa. Horta Xamar anaga iskale, Abgaal Cusmaan, laakiin Soomaaliya Abgaal haddaan nahay waa soo fikirnay. Haddaa Abgaal nahay waa soo fikirnay. Maxaan kusoo fikirnay mataqaaniin? Maadaama Xamar leenahay, maadaama Soomaali oo dhan walaalahan yihiin, hoos joogaan, maadaama ay dadka dhan ay ku jiraan, waxaan go'aansanay Abgaal haddaan nahay Xamar 19 degmo waaye, 11 degmo anagaa ka degan, sideed degmo adinkaa degan. Waxaan go'aansanay hadda Abgaal nahay oo culummadeeni, waxgaradkeeni, odayaasheeni, madaxdeeni go'aansanay inaan Xamar Soomaaliya niigu wareejino.
Soomaaliya bal ku heshiiye Xamar, adinka 4.5 u kala qaata marka, ma fahanteen? Yaa 4.5 Xamar u kala qaata, ku heshiiye. Annaga Abgaal haddaan nahay, Xamar waa ka tanasulnay. 11-keena degmo xataa guddoomiyaal adinkaan iga dhigeenaa. Bal adinku ku heshiiye, bal adinku ku heshiiye. Yaa ma fahanteen? Anaga go-aanan gaarnay, maadaama dadka gogosha nahay, maadaama dad oo nabadeed nahay, maadaama Soomaali mas-uul ka nahay, maadaama adduunka wax naga kiin weydiinayo, maadaama xaq isku leenahay oo qof kastoo muwaadin Soomaali, kan Hargeysa joogay, kan Puntland joogay, kan Kismaayo joogaba uu xaq nagu leeyahay. Waxaan go'aansana Xamar inaan gacantan iga saaro. Bal kala qaybsada 11-keena degmo, si u kala qaadan laheedeen hadda marka soo qora dadka si u kala qaadan laheedeen. Anaga shilin iga marabno, xataa hal degman iga marabno. Ya Milyuun abaayo, talaa rabaa inaa nin iqabo shiid lee ku nacay, laakiin wuu i jecel yahay, maxaa sameeyaa? Waxaa rabo ma helo. Fiiri, at least ninkaaga shaqo ma aadaa marka abaayo? Talo waa lagu siinaa, laakiin waa inaa ogaanahay ninkaaga wuxuu qabto. Shiidnimada ma qof guriga joogaa oon waxba qabanayn, horumar raadinaynin, mise waa qof at least shaqeeyo, tabarta intaas dhaafin weysay oo macnaha dadaalayo? Qof dadaalayo miya oo tabarta intaas dhaafin weysay, mise waa qof aan dadaalaynin oo mataqaanaa nacasa oo matabcada barweyne eh? Muxuu yahay? Yaba ha waa aadaa wax yar oo la helaa. No, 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 ninkaaga hadduuba shaqo aado oo tabarta intaas noqotay, abaay, ha ka tegin, ma fahantay? Tan kale, adiga naftirkaaga shaqeyno abaay macaan, guriga ha joogin abaay macaan. Shaqaale intaa qabsatay, ilmaha hadday ku joogaan, shaqeeya, isla shaqeeya. Asi inta soo gasho waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay nii furfuro oo lacag badan heshiin, ma fahantay? Laakiin matabcada burweyne hadduu yahay oo jaad kuu cunaayo oo kuu jiifayo, abaay, right now iska fur, ha ka labalabeyna, xataa go-aan kale ha ka qaadanin, ha ka fikirin xataa. Laakiin qof dadaalayo oo mishaarkiisa la yaryahay oo tabartii ciisha intaas ka dhigtay, abaay, ha ka tegi ninkaaga, iska heesa abaay macaanto, adina shaqeyso abaay. Ilmaha haddaa heysata xataa walaalaha ama shaqaale yar u qabso abaayo macaanto, xamaal isku day inaad doq shar furato, yaanyo xataa haddaa goobayso walahi abaay macaanto, oo biilka ka dabirtid, asina intoo keena ayuu ta gashatiin, lacagaa nii aruurays, mogtahay? Yaa qof aan waxba qabsanayna la buriyaa abaa, laakiin qof dadaalayo oo irsaaqada intaas ka noqota macaanka, iska heesa reerkaaga iyo ilmahaaga iyo ninkaaga, whatever, ha burina macaane. Ciyaarta igada hee. Meesha haddii owlaad taala waa in laysku sabraa. Wax sabar la dhah ma jiro. Waxaa loo sabri karaa qofka dadaalaya. Owlaad kasta oo taalo ha u sabri ninka haddii uusan dadaalaynin. Matabcada burweyne hadduu yahay ha u sabri, ka soco, ka dhaqaaji. Shan cunug haysa haddaa rabtid, maxaa kaa gale? Laakiin hadduu qof dadaalaya yahay, noloshiina daruufa uga tegi ninkaaga, wax kale uga tag.
Hey, you guys don't understand. Wait, Sean, you're not good enough. There are others. April,
Yeah. Lix canuga u haya baay, dadkiisa naxariis male, cid igu dilaya naxariis ma abaayo. Umu Cabdo, runta haddaa kuu sheego, ciddiisa inay ku wanaajiyaan oo Ilaahay kaaga soo qaada maahan, xaq uguma lihid. Marka ha dhihin asagaa xaq ku leedaha, asagana intaasuu dhaafin waaye. Marka walaalihiis xataa hadday wax ku siin waayaan abaayo, waajib makaa saarno, xaq ma ku lihid. Hadday ku siiyaanna waa dad walaalo sadaqaystay oo ku wanaajiyey. Hadday kuu diidaanna waa ilmahaaga iyo diyaashooda iyo adeeradooda, waajib kama saarno. So asagaa waajib saaran yahay. Asigana hadday tabartiisa intaas dhaafi weysay, lixda cunugaayaa tan ugu weyn intaa uga tagtid ama shaqaale qabsatid, shaqo tag macaanto. Baati Xamar raqiis waaye, hal hal doolar intaa dhag isku siisid, xamaal asna ha xamaalo, mafahamtay? Ilmaha ii kama dhalinoo laakiin Uma Cabdi waa qaldan tahay. Ilmaha iiga ma dhalin, ilmaha ninbaa kaa dhala. Qurxee, runtaa fiican moogta. Ilmaha adiga iyo ninkaasaa dhasheen, adinkaa iswasteen, labadiina dhasheen, runtaa fiican moogta ba. Ciddan family le leeyihiin ilmaha, ma faham? Hadduu ninkaas adduunka ka maqan yahana, inay u naxariistaan ay wanaajiyaan waa mataqaanaa wax fiican. Laakiin ilmaha iyaga kaama dhalina baa, iyaga ciddan kuuma qaxin, iyaga hortooda iskuma dhar dhigin adiga, ma fahamta? Xariifkaana isku qaawaysa abaa, walaalihiisa dhan maa wax siisa adig.